Soo sameysanaya exchange-gii. Marka su-aalo kalaa jiro oo ah: sidee marka lacagteedu u buy gareyn karaa, u sell gareyn karaa ama coin ugu gadan karaa? Waxaasoo kale ayaa hadda imaan kara. Marka waxaan sameynaynaa baaritaan aan soo sameynaynaa. Hadda coinkan baarayo magaciisa waxaa la dhahaa Sui, ama coin kale haddaa rabtid. Idinka marka aad baaranaysin qaabka u baaran kartiin. Marka ani hadda waxaan baari doonaa coinka Sui ayaan baaritaan kusoo sameyn doonaa si aan u gato. Maadaama lacagta halkan igu jirto, waan ka bixi doonaa. Sidii waxaan sameyn doonaa inaan baaritaan soo sameeyo coinka Sui iyo xaaladiisa aan soo eego. Waxaan ka fiirin doonaa marka hore coin market capka ayaan ka fiirin doonaa. Casharkan waan isku qabanayaa maadaama aan rabo inaan course-kan aan soo gebagabeeyo oo uu dheeraaday waqtiga, xataa igu dheeraaday. Marka waqti badan oo iga qaatay. Marka inaan waxaan rabaa soo gebagabeeyo oo maxaa la dhahay aan soo afmeero. Marka hadda coin market cap markaa imaatid, hore idinkugu sharaxay waxaan qaabkay u jiraan coinankan iyo Bitcoin oo kale iyo Ethereum oo kale waxay yihiin iyo qaabkay u kala baxaan layer one, layer two iyo maxaa la dhahay waxyaabahan oo dhan. Hadda marka waxaan eegi doonaa sida coinka loo ogaado, loo baaro, waxyaabaha la iska rabo inaad coinka inaad baarto iyo meelaha ka fiirinayso. Haddaba marka waxaan dhahay waxaan baaraynaa annaga hadda coinka aynu baarayno waa coinkan, laakiin mar walbana coinkan qaabka u adeegsada ayaad idigina coinan kale u adeegsan doontaa ama aad u baari doontaa. Marka waxaan dhib ku dhufan doonaa coinka Sui, coinka 14aad ee ugu weyn suuqan crypto. Waxaan tegi doonaa marka hadda waxaa ujeedaa inuu marayo $3.03. Halkan chartigiisa waaye ama qaabka u egyahay halkan chartigiisa. Overview guud aa lagu siinaya. Meeshaan joogno waa meel la dhahayo overview oo ah meesha coinka xogtiisa guud lagaa siinayo. Kadib hoos aa u soconaysaa, statisticskaas iyo waxyaabahaas aa fiirin doontaa. Statistics inta waxaa ka aragtaa lowgiisa iyo highgiisa 24 hours lasoo dhaafay. Sida hadda halkan aa ugu jeedo, meeshaan hadda aan baashi ku aadinayo, 24 saac lasoo dhaafay waxaa lagu dhahay $3.29 ilaa $3.44 camal ayuu u dhexeeyey. Marka qiimihiisa hadda halkaas uu joogaa lagu leeyahay. Waxaa lagu dhahay sidoo kale market capkiisa ama lacagta inta ku jirta culeyskeeda waxay gaaraysaa 10.20 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Lacagtaas ayuu hadeertan ku fadhiyaa, sababta uu joogo $3.29. Haye, lacalla taas markaan ka gudubno, waxa kaloo jiro iyadana wax kaloo muhiim ah oo la dhahayo volume. Volume wax waaye lacagta la isdhaafsanaya maanta oo dhan, hadday ahaan lahayd kuwa dadka gadanaya iyo dadka iska gadayo kale. Waxay gaaraysaa, maxaa la dhahayay, 499.46 milyan lacagta doolarkaas 24 saac lasoo dhaafay lacagta isdhex maraya. Haye, maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro hoos sidoo kale waxaa la dhahayo max supply. Max supply maxaa laga wadaa? Max supply waxa waaye lacagta guud ee maxaa la dhahay uu ka kooban yahay ama inta miro uu ka kooban yahay coinkan oo lagu magacaabo Sui. Wuxuu ka kooban yahay 10 bilyan oo maxaa la dhahay oo miro ah ama coin ayuu ka kooban yahay waaye lacagtiisa guud. Haye, maxaa kaloo xigo? Hoos waxaa xigo sidoo kale markaad hadda statistics aad joogtid all time highgiisa, meesha ugu sareysa uu gaaray oo ah $5.35. Haye, meesha ugu hooseysa uu gaarana waxa waaye 0.36 cent oo markii uu kasoo dhaqaaqay ay tahay. Haye, qaybta marka saasaan kaga soo dhamaanay market capka, volumeka, maxaa la dhahayay, maximum supply-ga, all time highgiisa meesha ugu sareysay, all time lowgiisa meesha ugu hooseysay. Haye, marka intaa noo dhiman qaybtan. Marka qaybtana faham guud u baahan. Qaybta ugu adag ee inaad fahamta ay tahay waa halkan, maxaa la dhahay, waa halkan. Haddaad fahamto crypto dhan ama maxaa la dhahay coinka dhexdiisa waaye. Halkan waxa waaye fully diluted market cap. Fully diluted market cap waxaa laga wadaa market capka crypto dhahay coinkan oo lagu magacaabo Sui wuxuu ka kooban yahay, dhahnay, coinkan 10 bilyan uu ka kooban yahay, sida aan arkayno maximum supplygiisa ama aan arkayno halkan maximum supply. Sidoo kale meel halkan waxaa ku qoran total supply. Total supply, maximum supply waxay kala duwan yihiin, waan sharxi doonaa. Marka fully diluted market cap waxaa laga wadaa haddii lagu dhaho ama total supplygiisa ama kasoo qaado ama maximum supplygiisa wuxuu ka kooban yahay 10 bilyan. 10kaas bilyan lacala haddii suuqa la keeno, macnaha sida hadda waxaa jirto ama iska dhaaf hadda intaan meesha gelin, waxaa kaloo jirto mid la dhahayo marka fully diluted waxaa ka muhiimsan midaan kale oo ah circulating supply. Circulating supply waxaa waaye? Circulating supply waxa waaye lacagta hadda suuqa taalo oo coinkan inta mire hadda suuqa taalo oo haddeertan adiga aad daaratid aad gadanaysid, aniga haddaan rabo aan gadanayo, aniga haddaan rabo iska gadaayo, adiga haddaan iska gadaysid, ama lacagta la isdhex marmarinayo oo saan maanta rounding samaynayso oo la isdhex marinayo, adigaa gadanaysid, anigaan gadanayo, anaa iska gadaayo, adigaa gadanaysid, adiga iska gadaysid, anigaan gadanayo kale.
Waxa waaye circulating supply, waa lacagtaas dhex maraysa hadeertan suuqa dhexdiisa taalo oo la kala iibsan karo waaye. Marka supply hadda inta suuqa taalo waa 3.09 bilyan waaye oo Sui ah. Marka intaasay suuqa taalo. Marka waxaa kaloo muhiim ah iyadana ah fully diluted market cap. Hadday market capka caadiga ah waxaan kusoo sheegnay waxa la dhahayo 10.20 bilyan market capka hadeertan qiimihiisa uu ku fadhiyo. Coinkana circulating supplygiisu waa, maxaa la dhahayay, 3.09 bilyan. 10.20 bilyan iyo 3.09 bilyan ayaa marka laisku qaybinaya. Kadibna waxaa soo bixi doono qiimaha hadda uu joogo oo ah 3.299 ayaa soo bixi doono, oo macnihii qiimahan hadeertan uu joogo. Marka taas waa macnihii qiimaha hadda uu joogo iyo qaabka lagu soo saarayo waa circulating supply. Marka waxaa lagu dhahay lacalla waxaa dhacdayba in coinkan 10-ka bilyan uu ka kooban yahay hadda, maadaama 3 bilyan ay suuqa taalo, 10-ka bilyan oo suuqa uu coinka ka kooban yahay banaanka la keenay, oo macnihi waxaa laga dhigay circulating supply, lacagaha isdhex wareegayo oo maxaa la kala iibsanayo, kala buy iyo sell lagu sameynayo laga dhigay. Kadibna waxaa lagu dhahay in uu qiimahan taagnaada la rabaa, meeqa u baahan yahay? Lacala adaa kana ka gadata ogta, hadduu hoos ugu dhaco khasaaraa ku jirta ama minus ku jirtaa, laakiin khasaaro oo maxaa la dhahay bahalka kuma jirta, laakiin minus ku jirta waxa. Marka sidee qiimahan uu ku taagnaan karaa haddii lacala coinkan lasoo wada fasaxo? Marka waxa waaye sababta, maxaa la dhahay, su-aasha ama jawaabta waxay tahay in uu coinkan uu gaaro 33.01 bilyan lacagta doolarka Mareykanka, maadaama hadda uu 10 bilyan yahay. Lacala haddii 10-ka bilyan uu ka kooban yahay oo coinkan mirihiisa ah suuqa la keeno, circulating supply laga dhigo, wuxuu u baahan yahay 33.01 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Marka intaas markii suuqa ay suuqiisa soo gasho oo isagana 10-ka bilyan lasoo wada fasaxo, wuxuu taagnaan doonaa qiimahan uu hadeertan taagan yahay oo ah 3.29-kaas senti ama 3.3 sentidaas ayuu taagnaan doonaa waaye. Markaa haddii laakiin, maxaa la dhahay, aan lagu soo fasaxo suuqanan 10-ka bilyan oo haddana 10-kaas bilyan oo hadda uu market capkiisa uu maraayona $1 uu joogi doonaa, macni waxba kuma darsanaa waaye. Macni lacagtan $2 soo dhimi doonta iyo bar, $2 30 senti leh ayaa soo jari doonta oo $1 imaan karaa waaye. Marka waxaa la rabaa si uu qiimahan hadeertan oo ah $3 iyo labaatan iyo dhowrkaas senti u taagnaado, waa in lacagtan ay soo gasho haddii lacala circulating supply laga dhigo 10 bilyan ama inta coinka uu ka kooban yahay. Marka qaabkaas u fahan fully diluted ama FDV market capka. Marka intaas waaye. Midda kale oo ka hooseysana waxa waaye iyadana ugu muhiimsan total supply. Total supply waxa waaye, total supply waxa la dhahaa coinkan hadda mirihiisa suuqa ma yaalaan, laakiin waa diyaarsan yihiin oo suuqa waa lagu soo fasaxaya. Mar walba xoogaa lagu soo fasaxaa, mar walba xoogaa lagu soo fasaxaa. Marka inta hadeertaan suuqa taalo oo wareegeysa maahane, inta banaanka taalo, maadaama uu 10 bilyan uu ka kooban yahay, tobankiisa bilyanba waa diyaar, laakiin suuqa lama soo wada gelin. Waa hadda 3 bilyan suuqa taalo, laakiin 10-ka bilyanba suuqa waa soo geli karaan oo ma ahan coinan aan available ah. Coinan waxaa arkaysaa maximum supply-gooda iyo total supply-gooda uusan isku mid ahayn. Maximum supply uu badan yahay, total supply-guna uu yar yahay. Marka total supply waxaa laga wadaa coinanka diyaarka ah ee suuqa lasoo gelin karo haddii markaa schedule loo sameeyo oo waqti waqti. Hadda coinkan Sui waa arki doonaa waqtiyada lasoo daayo ama lagu soo daro coinkan lacagta suuqa taalo. Mar walba waxa lagu soo daraa, waqtiyada lagu soo daro waa ogaan doonaa. Sidoo kale waxaan aragnaa halkan rankiga meesha uu ka taagan yahay, lambarka uu joogo waa 14, coinka 14aad ee ugu weyn. Sidoo kale halkan waxaan aragnaa market dominance-ga, awoodiisa suuq ahaaneed marka loo eego suuq muxuu kusoo kordhiya ama awood nooca uu leeyahay, waa 0.32% awoodiisa marka loo eego. Sidoo kale waxaa jira wax la dhahayo, hoos ugu jeedno lockedka iyo unlocked wax isku sharaxaya. Halkaas ay ujeedaan token unlockeska marka ayaad ka arkaysaa. Hadda wuxuu ku leeyahay May 1 2025 Sui ayaa waxay soo deyn doontaa 106 milyan oo Sui ah token unlockisa. Hadeertan waxaa uu dhahay marka May soo deyn doontaa ku qoran. Unlockedka lacagta hadda banaanka taalo waa 3.07 bilyan, lacagta oo u dhiganta total marka loo eego Sui intay ka kooban tahay 30.75%. Haye, lockedka inta xiran waa intaan oo hadeertaan aan lasoo deynin oo weli aan circulating supply laga dhigin oo lacagta wareegaysa hadeertaan laga dhigin, waxaa 6.93 bilyan oo Sui ah. Marka 69.25% hadeertan way maqan tahay oo weli lama soo Deyn waaye. Marka coinkan haddeertan 30% banaanka taalo, 70%-na way maqan tahay. Waa marka sheekada. Haye, marka qaabka loo soo kala deynayo iyo waxyaabahaas oo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaan ku eegi doonaa qaybeena kale. Hadda qaybtan ku xigto, community ku xigto, inta waa, maxaan dhahay, qaybtan kore aan sharaxaya. Overview waa ku gudubnay, qaybahana kore aan sharaxaynaa. Hadda halkan waxaa ku xigta community-ga, dadka macnihi coinka Sui taageero, community-giisa iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Can Sui reserve, don't trade, wax saas macnihi waxyaabaha waxay sharaxayaan midka badan doona dadka cryptada taageero iyo waxyaabahaas halkan laga hadlaya, waxyaabaha ay dareemayaan. Ka gudub. Waxaa kaloo ku xiga waxuu dhahayaa market. Inta waxaa ku xiga, saa ujeedno, market. Marketka ku xiga, marketka waxa waaye suuqyada Sui laga heli karo oo meeshaas Sui aad ka gadan kartid, haddii aan lahayd exchange-yada ugu waaweyn, exchange-yada ugu yar, meesha ku jiro. Marka halkaa markaa imaatid, waxaa aragtaa Sui inaad ka heli kartid Binance. Sidoo kale Binance isagoo USDC uu ku jiro. Sidoo kale waxaa jirto Bybit aad ka heli kartaa, Coinbase, OKX, Cetus oo ah, maxaa la dhahayay, meel DEX ah. DEX-na waa meel lagu magacaabo waxaas, maxaa la dhahayay, DEX waxaa lagu magacaabaa meelaha decentralized ka ah oo, maxaa la dhahayay, walletyada camal waaye. Marka wallet markaa wax ka diraysid waaye macnaha, ama wax ka gadanaysid. Taas iyadana casharadeen xigo oo ku saabsan, maxaa la dhahay, markaan course-ka dhamay kadib waa labay kala yihiin. Marka meeshaan wax sharaxayno iyo walletyada ay kala duwan yihiin. Marka halka hadda waxaan aragnaa Coinbase, exchange waaweyn ku jira, exchange waaweyn ku jira, exchange-yada ugu waaweyn, Binance, meel kastuu ku jira. Coinkan waa coin caan ah oo la wada yaqaan waaye. Marketyadiisa marka aad ay u badan yihiin. Marka any exchange, MEXC oo kale aan ka fiirinayna inuu ku jiro. MEXC waa ku jira, waa kana ujeedaan halkaan, fiiri, waxaa ujeedaan MEXC waa ku jira. Maxaa la dhahayay, MEXC waa ka dhex gadan kartaa waa. Marka hadda taas waa aragnay. Sidoo kale waxaa jira news isaga ku saabsan, newsyadiisa iyo waxyaaba ku saabsan halkaan aad ka ogaanaysaa. One hours ago, Solana and is on news. Dada meeshaan waxay sharaxayaan Sui iyo meelaha ay gaari karaan. Haddana halkan waxaa lagu leeyahay yieldiga iyo waxyaabahan adiga waa inta badan xaaraan waa lahaa, waxyaaba la xiriiro interest iyo wax saas waa. Marka halkaas waan ka gudbaynaa. Token unlock inta waxaan ka aragnaa token unlock wax la dhahayo, tokenkani qaabka loo soo kala deydeynayo ama unlock loogu sameynayo. Waxaa la update gareeyaa lahay 3 minute ago, 3 minute ka hor ayaa la update gareeyaa lahay. Marka sidii haddii halkaan kusoo arkaynay waaye. Inta hadda saa ujeedaan unlocka iyo inta dhiman iyo inta hadeertan banaanka taala iyo inta arkayna waa intaan. Qaabka ay loo kala leeyahay ama loo soo kala deynayana waa hadeertan qaabkan waaye. Waxaa jira lagu dhahay inta hadeertan distributionkiisa, saa ujeedno, qaabkan waaye. Waxaa lagu dhahay early contributionska oo macnihii inta ay haystaan ama unlocked value lacagaha, maxaa la dhahayay, Sui oo kale inta ay ka haystaan. Early contributors waxay haystaan 203.33 milyan oo Sui ah. Series B kuwa lagu magacaabo waxay haystaan 405.75 milyan oo Sui ah. Series A iyagana waxay haystaan 659.61 milyan oo Sui ah. Stake waxaa la dhahay ama community accessorieska waxay haystaan dadka oo macnaha accessorieska waxa community dadka anaga camal ah oo banaanka ka gadanayo, waxaa la caadiga waxay haystaan 582 milyan oo Sui ah. Maxaa la dhahayay, stake subsidiaries waxaa laga wadaa dad oo stake gareeyaa jiro oo coinka stake intay ku sameeyaan, maxaa la dhahay, faa'iido iyo wax ka helo iyagana, waxyaaba yieldiga iyo wax la xiriira ayaa iyagana jiro oo iyagana 537.65 milyan oo Sui ah ama la haysto ama iyaga loogu talagalay. Community reserve-ka ama lacagta ay u kaydsan dadka, maxaa la dhahay, community-ga ahna 653.38 milyan oo Sui ah. Locked contract-iga iyo, maxaa la dhahay, waxyaabaha la xiriirana waa 00 Sui kaas. Mysten Lab waxa waaye tiimka ka dambeeya, maxaa la dhahay, Sui iyo intay haystaan, waxay haystaan 33.11 milyan. Ma ahan marka intaan waxa la xiriiro maahan, waxa la xiriira maahan waxa la dhihi jiray lockedka lacag xiranaa jirto. Intaan hadda waa inta banaanka taala, unlocked value saa ujeedaan halkan unlocked value waaye.
Inta banaanka taalo waaye, inta banaanka taalo. Marka inta waxaa ujeednaa inta sanada iyo waxyaabaha ujeednaa qaabka loo soo kala deynayo Sui waaye, ama sanadaha lasoo kala deynayo 2067-da ay gaari karta camal ayay leeyihiin. Waa intii hadda aan kasoo hadalnay. Intana iyadoo laga dhigay qaab percentage ahaan, qof kasta ama maxaa lahaay qayb kasta intay haystaan. Early contributorska, dadka oo xilli hore kasoo qayb qaatay oo coinkan soo maalgashtay, 6% ay haystaan. Series B waxay haystaan 6.9%. Dadka Series A oo haystay 659-kana waxay haystaan 7% oo coinka ka mid ah, 9%. Community inta loo keydiyana 10.65%. Locked contract 52% waa macnihii kuwa aan lasoo dayn waayo, macnihi ama aan hadeerta meelba lagu ogeyn camal ay ka wadaan. Marka waa 52%, laakiin inta waxaa ku qoran wax oo hadeertan banaanka u yaala male oo lacag banaanka u taala waa loo garaysan yihiin, lacag xiran waayo. Mysten Labskana waxay haystaan 1.63% oo tiimka ka dambeeya hadda banaanka u taalo. Kadibna marka waxaa ogaan karnaa halkan marka intaas ku ogaanay. Sidoo kale hadda halkan waxaan aragnaa idin dhahay May 1-deeda in lasoo deyn doono 106 milyan oo coinka Sui ah. Marka waa u dhiganta 1.07% oo coinka ka mid ah. 1% camal wax weyn ma ahan. Markii lasoo deynaya inta badanna kor u kaca coinkan. Kadib waxaan dhihi doonaa, waan fiirin doonaa halkan, waxaan ka ogaanaynaa sida loogu soo kala deynayo. Marka intii aan kasoo hadlaynay waaye, waxaa lagu dhahay community reserveska linear unlock waaye. Linear waxaa lagu wadaa dadka loo soo kala deynayo, qaabka loogu soo kala deynayo, qof kasta inta loo soo deynayo ama qayb kasta inta loo soo deynayo. Hadda community reserve-ga waxaa loo soo deyn doonaa 42.63 milyan oo coinka Sui ah. Series B waxaa loo soo deyn doonaa, maxaa la dhahay, 19 milyan. Series A waxaa loo soo deyn doonaa 18 milyan. Stake subsidiarieskana 14.35 milyan oo coinka Sui ah. Early contributorskana waxaan dhahay 9.98 milyan. Mysten Labskana 2 milyan ayaa loo soo deyn doonaa marka oo coinka Sui ah ama dadka tiimka ka dambeeya. Qaabkaasaa ku ogaan kartaa marka sida loo soo kala deynayo mar walba. Halkan waxaan ka ogaanaynaa portfolio iyo waxyaabaha ku saabsan coinkan intaan ka haystay, waxyaabahaas camal, ama dad samaysanayso maxaa la dhahayay Sui. Kadib halkaasaad ka eegeysaa. Kadib ka gudub, waxaad samayn kartaa, maxaa la dhahayay, what Sui botska tegi kartaa. Sui maxay tahay, maxay qabataa halkan? Marka waxaa waaye iyadana meel aad u muhiim waaye oo ku saabsan inaad coinka aad ogaatid xogtiisa ayaad halkan ka ogaanaysaa. Halkan marka xogtiisa dhan aad ka ogaan kartaa coinkan iyo waxyaabahaas ku saabsan ayaad halkan kala socon kartaa, hadday aan la contractigiisa, hadday aan leen, maxaa la dhahay, coinkan coin oo uu yahay, muxuu qabtaa. Marka halkaas ayaa ka ogaanaysaa hadii lagu dhaho coin contractigiisa oga ama oo research hadii lagu dhaho, halkaas ayaa ka ogaanaysaa. Kadibna waxaad sameynaynaa halkaas waxaan ku dhuftay hadeertan, halkaan ku dhuftay "What is Sui?" Maxay tahay Suigan naga daba wada maanta dhan aan sheeg sheegayno? Read more aan ku dhufan doonaa. Read more waxaan ku dhuftay, halkaan waxaa ku qoran "What is Sui?" Sui waxaa la dhahay is a ground breaking layer one blockchain platform. Ani waa layer one blockchain oo platform ah kaasoo design gareeya ama support gareeya needs of global adoption, la qabsashada adduunka ah, oo by offering in la qabsado security ama secure wax oo maxaa la dhahay amni ah, powerful haddana awood badan, and scalable development platform. Sui waxay leverage gareysaa novel objects and centric data, waxyaabo badan ay markaa ay marka gareysaa. Marka waxaa la dhahay, waxaa lagu dhahay markaas sii akhri. Sidoo kale waxyaabo badan aad kasii ogaanaysaa. On the strong foundation, Sui prioritizes user experience, eliminating barriers in common innovations like ZK login, sponsored transactions. Waxay sponsor gareysaa ama ay maxaa la dhahay sameysaa transactionska and programmable transaction blocks. Sui create waxay sameysaa higher standard for user experience in Web3. Waxyaabo badan ay markaa kaa qabataa ayay ku sheegaysaa. Kadib waxaa la dhahay "Who are founders of Sui?" ayaa la dhahay. Yaa helay, dadka helay maxay Sui waa kuwee? Mysten Labs waa the original contributors to Sui, waa dadka ugu horeeya ama maxaa la dhahay originalsan ee Sui contribute gareeya ama aasaasay. Was founded by former lead architect Meta blockchain research team. Yani wuxuu ka tirsanaa dadkii Meta ama bahalkan lagu magacaabo Facebook oo kale u qaabilsanaa blockchain research teamka ayuu ka tirsanaa. Marka nimankaas soo gooyey, kadibna wuxuu samaystay meeshaan oo lagu magacaabo Mysten Labs, oo wuxuu soo saaray coinkan lagu magacaabo Sui.
Marka Evan Cheng ayaa lagu magacaabaa ninka, waa ninka lagu magacaabo ama CEO of Mysten Labska, ama Mysten Labs waa tiimka ka dambeeya dhan Sui. Marka meesha laga soo aasaasay waaye. Marka waa, maxaa la dhahay, CEO geeda waaye. Extensive, maxaa la dhahay, background uu leeyahay platform development, more than 24 years building developer waaye. Marka waxyaaba badan aad ka ogaan kartaa. Wuxuuna la soo shaqeeyaa lagu dhahay ama engineer lasoo ahaa Apple iyo Facebook. Abiyeni Abiodun iyo mid kale isagana wax kaloo badan oo halkan hadda ujeedaan. Teamku waa iska badan yahay. What makes, waxay haysaa, Sui uniquely innovative architecture, low latency transactions and stable transaction fees, high throughput. Yani transactionada ayay yareysaa oo, maxaa la lacag yar ama waxay sameysaa sidoo kale transaction fee waxay ka dhigtaa stable, macnaa lacag yar ay kaa qaadaysaa marka ku isticmaalaysa ama wax isticmaalaysa oo ku transaction gareynaysa. Ama marka hadda coinkan waa coin blockchain gaara leh, waa coin, maxaa la coin kale lagu soo dul saaro. Transactionkiisa marka waa mid fast, haddana fudud, haddana dhinac caadihan camal ayay ka wadaan. Marka waxyaabo badan halkan ku qoran, xogta waa iska badan tahay oo isaga ku saabsan. Marka anaga maadaama aan rabo inaan wax soo koobkoobno, haddaan dhaho kuwaan dhanaa dulmaraya, waa adkaanaysaa marka inaan soo gabagabay. Haddana waxaan ujeednaa wuxuu ku shaqeeyaa waxa la dhahay proof of stake participation. Waxa la dhahay proof of stake waxa waaye inaad coinkaaga dhan aad ku xirato ama aad dhahdo coinka Sui ayaan ku stake gareeyay, waan ku xirtay, kadibna hadhowdii percentage faa'iidaha lagu siiyo coinankaagana, hadhowdii coinan kale inay ku dhalaan ayaa laga yaabaa. Marka hadda halkan waxa ku qoran proof of stake participation, gas fee payments, utility across applications, governance. Intaas ay qabataa ama ay loo isticmaali karaa ayay leeyihiin. Sui sidee ayay security networking u yahay mid amni ah? Sui uses delegated proof of stake. Waxyaa proof of stake marka waxa waaye waxa loo isticmaalo secure network, safe attacks, yani attackyada iyo waxyaabaha soo weeraraya kale in looga hortago ayaa loo isticmaalaa, maadaama proof of stake uu yahay waxa la dhahayo, maxaa la dhahay, transactionada iyo waxyaabaha halkan dhex maro ayuu fududeynaya. Sidoo kale coinkana wuu sugayaa oo coin daadanayo iska daadanayo ma ahan. Marka hadda inta wax badan aan ka ogaanay, marka sidaas ayaan kaga gudbaynaa aboutkiisa. Aboutkiisa markaa ogaato, marka waxyaabaha kale oo aad fiirinayso wax muhiim ah waxaa jiro intaan: kow, website-ka; labo, maxaa la dhahayay, web white paperka; saddex, Twitterka. Marka intaas ugu muhiimsan. GitHubka laftiisa waa fiirin kartaa, laakiin inta ugu muhiimsan waa, maxaa la dhahay, saddexdaas.
Marka website markaa ku dhufatid oo marka website sidaas ugu dhufatid ugu geeyo, waxyaabaha website aad ka fiirinaysid waxaa kamid ah waxyaabahan uu sheeganayo ma qabtaa camal iyo waxyaabahaas ka fiirinaysaa. Websitekiisana waa kana Sui. Hadda mobile ahaan aan u eegaya, laakiin inta badan waxay ku fiican tahay markaad ku eegaysid, maxaa la dhahayay, computerka. Hadda inta waxaa ku qoran meeshan koowaad waa building, inaad Sui wax ku dhex dhisatid oo coin ama aad kusoo saartid iyo Sui inaad wax ku baratid. Sidoo kale inta waxaa ku qoran kambaniyada ay, maxaa la dhahay, ku dhisan Sui oo kale. Inta ujeedaa Supra oo kale, Oracle, wax badanaa ku dhisan, maxaa la dhahay, oo, maxaa la dhahay, kambaniya iyo coinal ay leeyihiin. Sidoo kale inta xogtooda ay kusoo daabacayaan oo ah in transactionada ay sameyn karaan per secondkii iyo inay ka xawaare sareeyaan, maxaa la dhahay, Solana iyo coinanka kale oo dhan. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kaloo badan oo isaga ku saabsan oo meesha ku jiro. Marka hoos aad sii ogaanaysid. Marka website-keeduna, maasha Allah, aad u qurux badan yahay oo qaabka loo design gareeyay saa ujeedid, website aan caadi ahayn. Marka Sui Basecamp iyo 2025 ay leeyihiin meesha ay ku qaban doonaan. Waxyaabahan waxay meelaha ay eventyada ay kusoo qabteen oo kale, waxyaabo badan aa meesha ku jira. Marka Flourishing community, okay. Marka intan waa meesha ugu dambeysay. Marka xogta, macnaha about meesha ku qoran tahay waaye. Sui meesha hadda saa ujeedid xogeeda ku qoran, aboutkeeda, security Sui, use caseskeeda, waxyaabaha loo isticmaalo. Hadda use caseskaas oo kale ku dhufaynaa. Use case Markaan ku dhufano The promise blockchain fulfilled, blockchain for people over platforms. Protect our privacy, direct digital ownership. Waxay leeyihiin waxaan direct gareynaa lahaanshaha qofka inuu si toos ah u leeyahay waxyaabaha digitalka ah. Everyone greater control, allowing to use inuu isticmaalo realize the value of the internet, qiimaha internetka. This vision making us be delivered out security, accessibility and growth. Taasoo kale hadda waa ogaatay. Waxyaaba kaloo marka ugu muhiimsan visionkooda iyo qayb qayb ay ku tusayaan. Qodob qodob financiga inta finance inta access universal ama inta scale efficiency qoran waxba lagu build confidently. Marka waxyaabahaas oo dhan aa fiirinaysaa inay wax qabteen iyo waxyaabo badan. Marka haddeertan waan aragnaa in Sui ay tahay coin weyn oo maxaa la dhahayay blockchain-kiisa wato, website-kiisa wato, waxyaabihiisa dhan wato, u dhammaystiran yihiin. Okay, mida kale aan fiirinayno waxaa kamid ah iyadana sida idin sheegay white paper-ka waa fiirin kartaa. White paper-ka ku dhufanaynaa. White paper-kana waa intii hadda aan soo arkayn in lamid ah oo macnihii hadda inta waxaa laga hadlaya bis waxyaabaha ay qabato iyo inay leedahay maxaa la dhahayay xogteeda ku saabsan. Marka halkan waxyaabo badan kuma jiraan sidii website camal maahan, waxaa ku qoran bes waxyaabaha aad rabtid inaad ogaatid. Inta hadda waxaa ku qoran "Discover the power of Sui through example concept." Inta hadda waxay leeyihiin "Getting started, Sui developer basic move" ayaa ku qoran. Inta waxaa qoran validators and node operators, dadka oo validators ah iyo kuwa operationada node waxyaabahaas sameeyo kale. Gudub about Sui aa lagu dhahaa. Marka waa kana hadda halkan. Inta waxaad ka ogaan kartaa tokenomics qaabka ay u kala baxaan oo kale. Tokenomics waan ku dhufanaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano. Waa kana the term of tokenomics is waa combination marka la isku geeyo two words, token and economics marka la isku geeyo waa. Marka waxaa lagu dhahay that is generally used, waxaa loo isticmaalaa to describe, in lagu describe gareeyo the economic principles and behaviors of the blockchain. Marka maxaa la dhahay dhaqaalaha blockchain iyo markaa ayaa lagu describe gareeyaa ama lagu qeexaa waa leeyihiin. The token is a part of the tokenomics aa lagu dhahay. Waxyaabaha saddex badan sharaxadan waa lii noqonaysaa. Inta waxaa qoran proof of stake ku shaqeysaa Sui. Sidoo kale waxay isticmaashaa lagu dhahay proof of stake ama POS wax loo soo gaabiyo consensus mechanism. Taasna hore aan ku sheegay waa wax la xiriiro security. Intana xabad xabad aa lagu markaa keenayaa qaabka loo stake gareynayo iyo markaa stake gareysid waxyaabaha helaysid iyo qaabkaas. Stakeholders, dadka oo stake sameeyo haddana coinkana hold gareeyo oo kale, iyagana waa maxaa la dhahay way ka mid yihiin aa dhahay. Sidoo kale Sui coin, intana Sui coin aa ku qoran. The native coin of Sui is Sui. The coin is used capitalization for Sui and distinguish the coin from Sui network. Sui waxay leedahay coinkeeda waa Sui, maahan coin meel kale loo isticmaalo, waana mid capitalized vision ah oo Sui ku dhisan, kaasoo maxaa la dhahay coin kale laga heli karo Sui network camal ay leeyihiin. Sui coin serves four purposes of Sui network. You can stake Sui aa lagu dhahay. Sui is asset domination. Afar shay ayaa ku qabsan kartaa Sui marka aad joogtid aa lagu dhahay. Coinka Sui supply-geeda waxa waaye the total supply of Sui token mainnet is capped at 10 billion oo Sui ah. Ujeedaan umaleynaa waa haddii hadda aan soo arkaynay oo ah inuu ka kooban yahay 10 bilyan oo maxaa la dhahay coin oo Sui ah. Distribution-kana waxa waaye inta hadda macnaha supply-gii waaye hadda wixii aan soo arkaynay inay run yihiin in kale 10-ka bilyan ay ka kooban tahay. Intana waxaa waaye distribution qaabka loo kala qaybsaday. Hadda inta at the beginning of the code qoran. Marka qaabka u kala qaybsanayaan waa kuwaas: Sui holderska, direct difference of gas priceska, stage fundska.
Waxyaabahaas oo dhan qaabka loo soo kala daynayo iyada waa kuwaas unlocking schedules. Intana sidoo kale iyadana airdrops, waxyaabaha airdropyada lagu bixinayo iyo qaabka loo bixinayo, stage fund iyo storage fundiga, waxooga badanaa meesha ka arkaysaan markaad soo geshid qaybta tokenomics iyo qaabka u kala dhacaan. Inuu professional yahayna waxaa ku cadaynaysa inay wax kasta kala baxsan yihiin. Marka qaabkaasaa markaa white paperka u akhrin kartaa isagana markaad rabtid inaad xogtiisa aad ogaato. Kuwan kalena aa ujeedin waa sidaas oo kale. Ingiriisi haddaad isku fiican tihiin, si nadiif ah u fahmi kartaa wax dhan. Sida waa kaas ayagana why Sui waxaa lagu saaray. Sui is the first internet scale programmable blockchain platform aa lagu dhahay. Macnaha waa internet ugu horeeyay oo scale programmable ah oo blockchain haddana platform leh. Intan waxa waaye waxyaabaha ay u taageerto kale hadday ahaan lahayd scalability, instant settlement, safe smart contract language, accessible by mainstream developers, ability sidoo kale waxay ability define rich and compressible engine asset. Marka waxyaabo badan oo iyada ku saabsan halkan iyadana aad ka ogaan kartaa. Qaabkaas marka white paperka u fiirin kartaa. Midda kale ugu muhiimsan sida idin sheegay wuxuu ahaa Twitterka. Twitterka ku dhufan doonaa. Twitterka markaad ku dhufatid, waa kana Twitterkeeda. Twitterkeeda waxaa ujeedaa kow, inta waxaa ujeedaa calaamad inay saaran tahay, calaamadan oo ah calaamad oo jaala ah. Jaalaha macnaha calaamada jaalaha waxay ka dhigan tahay waa company ama maxaa la dhahay organization waaye, waa la aqoonsan yahay. Macnaha maahan wax oo tick iska iibsaday oo maxaa la dhahay sida tickta buluugta oo kale meelaha ay saaran tahay waa macnaha tickta waa la iibsan karaa, laakiin tan lama iibsan karo. Tan waa organization, waa in si toos ah ugu aqoonsado inaad tahay qof oo maxaa la dhahay wax uu sheegaya ay run yihiin. Marka hadda waxa uu dhahay inta wax qoran layer one waaye, layer one blockchain waaye, design waxaa design gareeya ama waxaad ku design gareyn kartaa make digital asset ownership fast, private, secure and accessible to everyone. Twitterkana waxaa lagu dhahay Sui Foundation. Sui Foundation waa dadka ka dambeeya asaasayaasha Sui. Iyaga waa kuwaana. Marka ticktooda ujeedaan waa maxaa la dhahay jaalo waaye. Sidoo kale waxaa update gareysa ama maxaa la dhahay video sameysa Sui. Marka Sui waa kana. Sui hadaa maqashid, waa kana Twitterkeeda. Marka maalin walba waxbay soo dhigaan, saas wax soo sheegaan, 10 saac ka hor camal ay wax soo dhigaan. Halkan waxaad ku ogaan kartaa Twitterka update wax walba oo ku saabsan, hadday wax soo kordhiyeen, hadday maxaa la dhahay wax kala soo wadaan, waxyaaba badan halkan kala socon kartaa marka oo iyaga ku saabsan. Marka taas maxaa la dhahay markaad fiirinaysid maxaa la dhahay coinka oo maxaa la dhahay xogtiisa iyo markaad inaad ogaatid. Hadda marka qaabkaas aad ku ogaanaysaa saddexda meelood ugu muhiimsan hadda website-ka, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahay bahalkii, qaabkaas aad ku ogaanaysaa. Marka inta hadeertan ugu muhiimsan markaa coinka aad baaraysid waa intaas. Inta hoosena, qaybahan hoosena, inta hadda allocation waa hadday waa aragnay, inta banaanka taalo inta loo qaybiyey. Intan kalena waxaa la dhahay inta ugu muhiimsan waa iyadana contractiga ku dhisan yahay. Contractigiisa waa Sui Network, maahan coin meel kasta ku dhisan, waa blockchain-kiisa wataa oo meelo kale laguma dhisan oo wixiisa isaga ayaa isku ah meeshii lagu dhisayay iyo wax lagu dhisan yahay. Sui isaga waa blockchain gaar ah. Blockchain hadaa maqashidna waa coin projectigiisa iyo wixiisa dhan asaga wato, macnihi maxaa la dhahay meesha isagu ku dhisan yahay asaga ay tahay ayaa waxaa la dhahaa layer one ama coin blockchain wato ama coin la dhahaa. Kan oo token waxaa la dhahaa midka oo maxaa la dhahay coinkan oo kale kusii dul dhisan waxaa la dhahaa token. Intana sidoo kale waxaa la dhahaa Chain Explorer. Chain Explorer waxaa waaye suiexplorer.com, suivision.com, suiscan, okx.com. Yani OKX kana waa kaliya wax uu taageero Sui waaye. Marka laakiin markaad Sui aad baaraysid oo kale, meelahan oo kale markaad ku dhufatid Sui Explorerka, waxaad ku ogaanaysaa xogta ku saabsan dadka stakerska, holderska iyo transactionada la sameynayo oo kale.
Waxyaabahaas ka ogaanaysaa. Inta waxay leeyihiin markaan kusoo dhuftay labadan mid aa ku dhufan kartaa, Sui Vision iyo Sui Scan. Sui Scan. Marka welcome halkan waxaa ka ogaanaysaa waxaa la transactionada la sameynayo kale iyo waxyaabahaas oo ku saabsan. Hadda waxaa qoran EPOH-ka, ABO EPOCH ama EPOCH-ka 676 ayaa hadeertan la baakiyey. Waa new 13 saacadood ka dhimac waa qoran, laakiin taas muhiimaha. Total transaction blocks la sameeyey waa 3,093,037 ama 3,093,037, 93,037,600. Marka daqiiqada isku bedelayaa, waa 24-ta saac ee maxaa la dhahay lasoo dhaafay transactionada la sameeyey. Total transactionska 24-ta saac ee lasoo dhaafay waa kuwaasa. Saa ujeedaan, waxaa ku qoran 8 bilyan in la sameeyey ama la dhex mariyey. Daqiiqad daqiiqadna waa isku bedelayaan. Total checkpointska, waxyaabahaas oo dhan, TPS current-iga hadeertan, transaction per second-ka waxay qaadanaysaa 29 ama marka xoogaa hoos u dhac baa qoran. Intana waxaa ku ogaanaysaa average gas fee-ga ugu fiican maxaa la dhahayay hadeertan oo 24 saac lasoo dhaafay waa 0.0018 oo Sui ah. Marka sidoo kale waxaa jirta inta inay aad ka ogaan kartid coinanka ku dhisan oo kale DeFi-ga ah hadeertan, Sui Lend, Love Protocol, Springa waxaas oo dhan iyaday ku dul dhisan yihiin. Iyadana TVL-keeda, total value locked-keeda, lacagta oo lagu stake gareeyay waxay gaaraysaa 1 bilyan 4, 1.43 bilyan camal ayaa hadeertan lagu stake gareeyay. Marka new accountska ama akoonada cusub ee la furtay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay waa 1.6, 1.6K account. New NFTs, NFT lagu soo saaray halkaas waxyaaba badan iyadan ku jiro oo iyaga ku saabsan. Validatorskana waa kuwan ayagana dadka stake gareeyay, meelaha laga soo stake gareeyay iyo wax oo dhan. Inta kale new indirect ayaa ku qoran. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa la waa latest, intana waxaa qoran latest transaction blocks, transaction hadeerta ugu dambeeyay ee la sameeyay daqiiqada inuu ku bedelaya waa transaction wax la isdhex marinayo. Marka halkan ka fiirin karnaa haddii aan helno. Marka waxyaabaha ku qoran waa kuwaasa. Intana sidoo kale waxaa aragnaa market capkeeda oo ah 10.24 ama $10,203,361,554. Sui pricekeedana $3.30 camal mara ay halkan ku leeyihiin. Marka xogta dhan halkan ka ogaan kartaa, TVL maxaa waaye iyo waxaas dhan ayaad halkan kala socon kartaa. Marka sidoo kale waa ku dhufan kartaa midka kale oo Sui Vision ay ku qoran tahay oo waxyaabo kale oo isagana waa isku qaabkii, laakiin waxay kala duwan yihiin qaabka soo kala bandhigayaan camal. Inta waxaa ku qoran Sui transaction block waa 3.1, intii aan soo arkaynay two transaction, total transactions waa 3.8.43 billion. TPS kiisa waxa waaye 66 ilaa 194 second. TPS kiisa 120 ilaa 566. Marka waxyaabo badan, total accountiska 52.12 milyan. Market capkiisa, supplygiisa ayaad intaa ka ogaanaysaa. Percentage hadda banaanka yaala waa 30%. Total stakers hadeertan Sui 7.72 bilyan oo Sui ah, 109 validator. NFT haddaa xogta waa ku kala dhigaya, laakiin kan ma jirto oo si toos ah kugu soo koobaya. Daily active accountskana wuxuu ku leeyahay hadeertan maasha Allah kori jiraan camal uu ku leeyahay bishii hadda ugu dambeysay.
Real transaction blocks hoos u dhacsan yihiin, saa ujeedo hoos u dhacsan. Marka kuleeyahay fiiri hadda chartigan hoos u socdaa. Project leaderboard, projectyada ugu waaweyn ee hadeertan meesha hogaaminayo kale, Quantity AI iyo Sui iyo Wave, coinankan iyaday ku dul dhisan yihiin, iyadana waa ku jirta. Intana waxaa ku qoran waxyaabaha la xiriira transactionada, top accountska oo laga transaction gareynayo, top packageska, top transaction blockska, waxyaabahaas oo dhan halkan ku qoran ayayna ka ogaan kartaa. Marka xogtiisa oo dhan hadda saasaa ku haysaa oo la socon kartaa. Marka haddii lagu dhaho scanka Sui oo kale ama waxaa la dhahayay Solana scan, waxaas haddii lagu dhaho, halkaasaad kala socon kartaa, halkaad ka ogaan kartaa. Halkaas ayaad ka ogaan kartaa. Markaasaa marka lagu dhahayo Chain Explorer markaa sameynaysid wax scan gareynaysid oo xogtiisa rabtid inaad ogaatid. Sidoo kale hoos waxaa ku qoran dadkan aan ka hadlaynay. Kan kalena waxaa ku qoran waxyaabaha la support gareynayo, walletyada ama meelaha lacagta lagu shuban karo ay support gareynayso. Binance Web3 iyo Trust Wallet, labadaas waa maxaa la isticmaali kartaa. Marka waa lacagtaada ku dirsan kartaa oo Sui waa ku kaydsan kartaa. Marka haddaad Sui rabto inaad kaydisid, labadaas wallet waa isticmaali kartaa, iyo sidoo kale wallet iyada ay leedahay waana ku kaydsan kartaa iyagana. Intaas kusoo gabagabeynaya casharkan. Kii ka dambeeyana insha Allah soo duubi doonaa haddii Ilaahay. Assalaamu calaykum.
Markaas halkan aan joognay, qaabkaas markaa usoo baaratid oo wax oo dhan baa soo ogaatid, waxaad samayn kartaa marka inaad markaa aad gadan kartid, weliba aad buy gareyn kartid, oo markaa investment hadaa ugu talagashay, hadaa trade ugu talagashay. Trade-ka waxa waaye inaa inkastoo technical analysis loo baahan yahay, laakiin aniga waxa waaye inaad waqti yar haysid oo in short term dhowr maalin haysid, faa'iidada markaa ka heshid aad ka baxdid. Marka waan soo ogaanay xogtiisa dhan inuu coin fiican yahay, blockchain gaar ah uu leeyahay oo coin uu yahay, token uusan ahayn oo blockchain kale uusan ku dul dhisnayn, balse blockchain-kiisa wato. Website-kiisa waa soo aragnay, white paper-kiisa waa soo aragnay, shaqooyinka uu qabto waa soo aragnay, Twitterkiisa waa soo fiirinay. Intaas oo dhan markaa kasta ogaatid oo shaxdiisa ay kuu degto, waxaad samayn kartaa marka inaad maxaa la dhahaye aad maalgashatid. Inta qaybtan historical data wax saas ku qoran, daatooyinkiisa ayaad ka ogaan kartaa marka maalin walba iyo qaabka maxaa la dhahay u yaalo.
Haddaba waxaan tegi doonaa maxaa la dhahaye.